Sheekh Doctor Sheekh Maxamed oo Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh uu sheekha calaamada ah ee weyne uu waalidkiisa yahay. Doctoorka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Maxamed. Ee dhowr arrimoodba Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa u fudaydiyey. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa dee muxadis weeyaan, qaabkuu dhigayo riwaayatan wa diraayatan wa ricaayatan. Marka waa sheekh muxadisa oo dadkii ahlu cilmiga ahaa ee Madiine iyo Makaba fadhiyey, yacni shuyuukhdiisii ama marka dee asaaniidda uu bixinayo la wada eego in culummadii hiqaadda ahayd ee ahlu cilmiga ahayd inuu asaaniiddii ka soo qaatay. Taasi waa shay muhiima. Waxaa kaloo muhiima, walaalayaal, inuu dhigayo kutubtii doorkan weliba caqiidadii salafkii saalixa ah. Yacni lixdaa kitaab waxay u badan yihiin ictiqaadkii salafkii saalixa, caqiidatu salaf wa asxaabi alxadiis, kitaabu liimaan min saxiix Albukhaari, kitaabu liimaan liabi Cubayd. Yacni waa muctaqadkii salafkii saalixa ahaa, ama dee saxaabada, taabiciintii, atbaacu taabiciin. Waa weliba waa kutub lagu kalsoon yahay. Midda kale waa kutub almusnada. Caqiidadu waa laba qaybood. Mutuunta qaar baa dee matni khaliya una, alcaqiida alwaasitiya, alcaqiida altadmuriya, alfatwa alxamawiya, kitaab altawxiid. Laakiin imanka waa mutuuntii almusnada, waa kutubtii ictiqaadkee musnadka ahayd ayuu inoo akhrinaya, kitaab aliimaan min saxiix Albukhaari. Marka kutubtaas dee sanad bay leeyihin. Marka waa kutubtii caqiidada ee musnadada ahayd ee sanadka lahaydna uu akhrinaya. Ee qodobka kale, walaalayaal, ijaasadii cilmiga ahaydna oo dee imaka aada loo soo noolay, berigii hore mabay jirinba, oo dee waxaa laga yaabaa sheekhu ardayga uu ka qaadanaya waqtiyada cusuurtan dambe, laakiin waxaa laga yaaba iyadoo loo qoro ijaasa cilmiya inay baryahan dambe way siba u yaraatay, lakiin imaka wata dib u soo kacday haddana. Ijaasadii cilmiga ahaydna weliba dee bisanadi almuttasil ilaa mu'alifkiina uu idin siinaya insha Allahu tacaala. Markaa dee maxaynu odhan karnaa? Dee jiif oo jaq baa markaa la odhanaya. Baaraka allahu fiikum. Dee markaa fadhigaa ku cabbaysaan. Berigii hore waxaa laga yaabaa ninka ahlu xadiiska ahi inuu hal xadiis u rixlaysto, hal xadiis buu u rixlaysan jiray, oo waxaa laga yaabaa bil ama 2 bilood inuu socdo. Iminkana de alxamdulilah dad fara badan baa soo rixlaystay, sida uu maarkaa Sheekh Daawuud inoo sheegay, dee meelo badan baa laga yimi. Ilaahayna ha idinka abaal mariyo sacyiga iyo dadaalkaana, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Qofka u socda cilmi isagoo dee raadinaya cilmi dalbaya, Ilaahay muxuu u sahlaa? Dariiqan ila aljanna, calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee dariiqan ila aljanna, dariiq fiican baa haysaanoo dee qofka cilmiga dalbaya, xadiiska rasuulka dalbaya, ee daalib alxadiis ee xadiiska rasuulka dalbaya, khayr weyn baa loo rajeynaya. Xadiiska dhiganaya, caqiidadii saxda ahayd ee lagu kalsoonaana dhiganaya, yani waa ajar weyn buu helayaa. Marka walaalayaal, kutubta alcaqiida asalafiya ee sheekhu uu dhigayo ee nadiifta la wada garanayo, Khalqu Afcaal Alcibaad waa kitaabkii dee alimaam Albukhaari, ictiqaad alimaam Albukhaari. Marka waa kutub dee lagu kalsoon yahay, caqiidadii Imaam Albukhaari iyo markaa caqiidatu Ahli Sunna Waljamaaca. Marka walaalayaal, weliba dee caqiidadu khatar badan bay dee leedahay. Imanka fiqigu, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah raxma waasica, waxaa lagu yidhi waxaad aad u tarkiisisaa caqiidada, oo dee sheekhu waa aragteen, Shaykhulislaam shubuhaadkii manaadiqadu ka jawaabayaa, shubuhaadkii wuxuu ka jawaabayaa mutakalimiinta, dee dad badan malaaxidadii buu la hadlayaa, alraddu cala almantiqiyiin, alraddu cala alnasaara, aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix. Yani cid kasta wuu u jawaabaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah. Waxaa lagu yidhi caqiidadaad aada u tarkiisisaa.
Ee waayo wuxuu yidhi fiqigu uu fudud yahayo waa raajix iyo marjuux. Marka uu fudud yahay alraajix walmarjuux, alraajix walmarjuux. Laakiin ictiqaadku waa kaa dee sheekh doctoorkuna yani iminka kutubta muqararka ah funuunta dee ictiqaad ba u badan ba. Marka halkaana ka faa'iidaysta, waana muhiim ictiqaadku. Sidaa sheekhu ugu dhagayaana waa dariiqadii saxda ahayd, waana lagu kalsoon yahay sheekha caqiidadiisa iyo manhajkiisa iyo waa salafi. Dee markaa waa in halkaa laga faa'iidaysto. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.